Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashin Qaali Qurux iyo routine kaloo cusub. Soo dhawaada. Routine idiin wadaa horta iyo nadaafadiisa iyo shaqada hooyo guri ay ka qabsa laheeday. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka dardaarana ku dhex jiro meeshaan iyo gabdhaha sida ay dhaqaalaha oo gabdhaha dhaqaalaha ku dheelo kaleenta iyo si gabar abaayo oo kaleento xali oo isheeg kasoo hadlaysa oo dhahaysay gabadheyda iskool geey, halay caawiyo. Samiira Simanaa la dhahaa, waxay degan tahay Mombasa, Kenya. Marka gabadhaas horta fariina meeshaan routine-ka dhexdiisa anoo shaqadeeda wata maanta waxaa rabaa inaa ugu gudbiyo. Soo dhawaada, muuqaalka like-ta hala saaro, subscribe-tana ha iga ilaabina. Walaasheen Samiira Siman waxaan rabaa inaan la talin fiican aan siiyo. Walaal macaan, hooyaad tahay, first one hooyo aad tahay oo haddana single ah oo aaba caawineynin aad tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. YouTube-kaada dhaqaalaha kaa soo galo, dhaqaalaha kaa soo galo. Waxaa hooyo weli ilmo badan ma haysata, laba cunuga haysataa, labadaada cunug aaday u yaryaryihiin. Marka horta waxaa fiican dhaqaalaha meelkaa soo galayo inta aa cunaysid ma ahane inta kaa soo haraysa inaa ilmahaada mustaqbalkooda ka fikirto oo aa meel dhigato aa loo baahan yahay. Gabadhaas waxay sameysaa, waxa gurigay badashaa mar walbo, alaabay soo gadaa, fadhiyay soo gadaa, jiifay soo gadaa, waxyaabo aan loo baahnayn hooyo ilmo korinaysa aynan ku dhaqaaqinay mar walba ku dhaqaaqdaa. Markaas camal aa guri bedeleysid oo adiga waxyaabadan aad sameynaysid waa in lagu caawinayo, kor lagaa caawinayo, ilmaha aabahood oo ku caawinayo biilkooda, cuntadooda, daawadooda markuu keensanayo. Adi guri waa bedeli kartaa, wixii adi meeshan kaa soo galo waa isku qurxi kartaa. Walow dhaqaale inaa meel dhigatidna loo baahan yahay, haddana gurigaada waad quruxsan kartaa. Laakiin adigoo hooye ah oo loo baahan yahay maanta inaa hal qol iyo isheeg sariirahooda saddexda xabee inaa isku soo koobta lagaa rabay, waxaa guri dhan inaa qabsatid. Waxaan ku dhahay horta isbahdel ma ku dhahay ani, laakiin dhaqaalahaada inaa ka fikirtid, ilmahaada waxbarashadooda ka fikirtid. Maalmo dhaweed waxaa tiri lacag meela iiga timaada aan la aqoonin aa isoo gasho, lacagta meel kaaga timaada aan la aqoonin. Haddana kadib waa soo fadhiistay, lacagtii dadaa igu tabarucayaa dhahday, adigoo saas u faraxsan oo nooga kaa dambaysa. Haddana videogii xiga ah haddana waxaa soo gelisay daraamo cusub. Waxaa tiri gabadheyda iskuulkeeda waa layga soo racdeeyey. Gabadha naftikeeda kuu sheega, ilmaha markay yaryihiin oo ay yaryihiin 5 sano ama 4 sano wixiiba oo la eg ilaa 6 sano, ilmaha dugsiga laga soo dhisaa, madarasa aa la geeyaa oo Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin ilmahan aa iskoolka kula cararaysay naga daayo, ilmaha iskuula aada. Waxaas ani ma aqaan dadka qurbaha may dadka ka arkeen, ma aqaan. Ilmaha anaka Soomaaliya dadka jooga dhana dabeecadooda way tahay. Dadka Soomaaliya jooga oo hadda iskool geyna ani ilmamaba arkinbo. Dadka Soomaaliya ku nool badanaa ilmaha waxay ka bilaabaan inay dugsi geeyaanoo Qur-aanka laga dhiso. Cunuga markuu 8 sano ama ahayn 10 sanaba cunuga markuu gaaro, markaas iskuul laga soo qoro, markuu qalin jibiyo. Aniga dabeecadeyda hadda ani ahaanteyda iska soo qabta, ilmahayga Qur-aanka markay dhameeyeen aan dugsiga iskuulka geeyey. Ma ahana ilmihii iskuul dhigana dugsi dhigana iskuul laba maskax cunuga malahaa karo. Hal maskaxuu leeyahay cunuga, aada u yaryahay, hal maskaxuu leeyahay. Halkaas maskaxna inuu Qur-aanka xooga ku saaro oo waxaa la rabaa cunugaas Qur-aanka barto, kadib xalfad loo dhigo. Reer Soomaaliya haddaana waa igu raacsantihiin, ma waa wada taqaani ee sheekadaas. Reer Soomaaliya o dhan saas waa sameey, xalfad loo dhigo, kadib cunuga iskuulkiisa la geeyo. Markaas Qur-aankii waa yaqaanaa, dugsigiisa asigoon laga saarin halka gelin ama subaxlee ha ahaado ama duhurkii ahaado, cunugaas halka gelin asigoo dugsigiisa laga saarin oo dhiga karaa, iskuulkiisana waa wada karaa, dugsigiisana waa wada karaa. Laakiin reer qurbo haddaad tihiin masana reer Kenya, ilmaha iskuula kula cararaysin. Ani cunug oo Qur-aan laga soo dhisin oo maadi lagula cararayo ma aqaana ani sheekadaas. Ee gabadhaas marka halka dardaarno siina ani waxawaaye waxyaabaha qiyaaliga ah oo lasoo duubayo iska dee, nolosha dhabta oo reality-ga ah soo duubo. Walaal macaan, YouTube-kaada lacagoo kuu sameeyaa, waxaan ku dhahay waa kugu filan yahay adiga iyo ilmahaada.
Waa kuugu filan yihiin. Haddii aabihii ii sheeg oo dhalay oo mas-uuliyaddii Ilaahay asaga saaray oo kaaga tagay, adigaa hooyadii labaad eh, mas-uulka ah, waxaa la rabaa inaad dhaqaalaha ka fikirto. Laakiin si adigoo caruur eh camal kor lagaa caawinayo camal aa maanta fadhiya cusubaa keenay, biridaha cusubaa keenay, decoration cusubaa keenay, waxaas dhanka gudubaa ku dhihi lahay. Shilinkii kusoo gala koombo u sameysa, walaal macaan, ee gasac ku ridee, meel dhigo, dahab soo gadaya. Lacagta ayadoo nool koley waaba laga ilbaxay sanadkan, lacag nool meel lama dhigee. Banki akoonaa jira, akoonkaada ku shubata. Markuu cunug kaa xanuunsado, hooyo isbixi karta noqotid. Laakiin waxaa la bugtadaada badan iyo baahidaadaba waa laysku nacaa. Maanta hadduu qof wax ku siiyo oo biri qof kale wax ku siiyo, maalin joogto eh qof wax ku siinaysa ma jirto. Walaal macaan, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, alaabahan adduunka quruxda badan leh ka gudub. Marka routinkeyga anoo wata ah walaashayna fartiin u gudbinay, intaasna igu qaata inaa waxyaabaha aan soo duuba inaa idiin sharxa way ii fiicnaad. Soor igula jimceysta maanta, soor iyo maraqa ku jimceysanoyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Videoga haddii aa ka heshay, like iyo saar. Kan iyo video kaloo xiga, bye bye.